Xogo hoose oo ay VOA-du heshay ayaa sheegaya in maanta uu kasoo jawaabay dalabkaasi taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo amniga qaranka Fahad Yaasiin, oo dalbaday in la fariisiyo golaha amniga qaranka si warbixin dhammaystiran uu uga siiyo dilka Ikraam. Qoraal arrintan ku saabsan oo uu diray xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa sidoo kale waxaa lala socodsiiyey wasiirka amniga iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Inkastoo uu ra-iisul wasaaruhu isagu codsaday in xogtaasi loo soo gudbiyo, ma cadda sida uu uga jawaabi doono dalabka taliyaha NISA ee ah in golaha amniga qaranka oo wada jooga ay hay-addu warbixin ka siiso afduubka iyo dilkii Ikraan. Haddaba sidee u muuqataa jawaabta taliyaha NISA ee ku aadan dalabkii ra-iisul wasaaraha ay ahayd in 48 saac gudahood uu jawaab uga soo siiyo dhammaystiran qaabkii uu u dhacay dilkii iyo afduubkii loo geystay Ikraan Tahliil? Waxaan su-aashaas sii weydiiyey Xuseen Macalin oo madax ka ah Machadka Hiraal ee daraasaadka amniga.
Waa mahadsan tahay, Falastiin. Jawaabtaas waxay ay tahay in uu ra-iisul wasaare Roble codsigiisa ama dalabkii uu dalbay ahayd inuu dhaqso kusoo jawaabo, in uu rabo in uu ka meermeereysto oo uu abuuro iska horimaad madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ama isagii madaxweynaha isla ogaadan haddii rabto arrintan, ama mid keligiis uu iskaga horkeena ha noqoto, in uu ka rarayo mas-uuliyaddii ra-iisul wasaaraha oo uu geynayo guddiga amniga qaranka, oo ay u dambeysay in uu shaqo rasmiga qabto wakti aada u dheer. Madaxweynaha waktigiisu dhamaadana hadda arrimaha amniga uu baarlamaanka hortiisa isaga wareejiyey in uu ra-iisul wasaaruhu.
NISA ayaa hore warbixin ay usoo saartay ku sheegtay in Ikraan Tahliil ay u gacan gashay Al-Shabaab oo markii dambena ay dileen. Hooyada Ikraam ayaase diiday warbixinta NISA, iyadoo ku tilmaantay been cad oo aan geed loogu soo gaban. Xuseen Macalin ayaan mar kale weydiiyey jawaab sidee ah ayaa laga filan karaa ra-iisul wasaare Roble inuu ka bixiyo dalabkan.
Ma garanayo, laakiin aniga waxay ila tahay inuu uga jawaabo si degdeg ah, inuu ra-iisul wasaaruhu uusan entertain garaynin arrintan cusub oo ila meereysada ah oo uu hawsha kusoo gelinayo madaxweynihii waktigiisa dhamaaday, iyo laguna cover upna loogu sameynayo eedi laysku haystay oo ahayd gabadhii iyo qaabkii ay u dhimatay hadiiba dhimataba.
Hay-adda NISA ayaa maraysa wakhti aada u adag, iyadoo dalkuna uu ku jiro doorasho.